بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إخواني في الله، Waxaa sidii iclaanka aad ku aragteen aynu caawa in sha Allahu tacaala halkan ka jeedin doonaa kelmad kooban oo tala bixin iyo waano ku socota dalabatulcilmiga ama dadka cilmiga baranaya ah. Had iyo jeer qofka daalibulcilmiga ihi wuxuu u baahan yahay in walaalihiisa kale iyo isagu ay isxasuusiyaan muhiimaddan ay ku jiraan, oo arrin aada iyo aada u culus ah. Haddii ay hagaagtana qofka noloshiisa if iyo aakhiraba ay wanaagsanaanayso, haddii ay ka xumaatana laga yaabo in wax badani uu seego if iyo aakhiraba. Saa daraaddeed waxaa mudan had iyo jeer in laysla daba taagnaado isxasuusinta iyo isugu celcelinta la isugu celcelinayo talooyinka ay habboon tahay qofka daalibulcilmigii inuu had iyo jeer ka warhayo. Sideedabana hawl kasta oo la gelayaa waxay u baahan tahay tala bixin. Haddii qofku meel u safrayo, wuxuu u baahan yahay dadkii ka horreeyey ee halkaa u safray inuu wax weydiiyo. Cilmigana in badan baa la soo baran jiray. Qofka daalibulcilmiga had iyo jeer wuxuu u baahan yahay in loo soo gudbiyo talooyinkii ay ku taliyeen culammadii cilmiga soo baranaysay 1400 sannadood. Waa waayo aragnimo xeel dheer. Qofka daalibulcilmiga ana laga yaabo inay u soo koobto wax badan oo tijaabo ka geli lahaa uu markaa isagoo wixii u cad yahay uu galo. Intii uu kolba si tijaabin lahaa laga yaabo inuu taa tijaabiyo waxba uga soo xasili waayaan, uu haddana meel kale ku eego, uu haddana meel kale ku eego. Marka dadkii intaaba soo taabtay ay uga warramaan oo talooyinkooda uu dhegaysto uu akhristo, wax badan baa ayaa u kobcaya, ama waxaynu odhan wax badan baa u marxaya. Haddaba waxaynu insha Allahu tacaala bal talooyinkii ahlulcilmigii inaga horreeyey dhaxalgalka ahaa ay inooga tegeen iyuun baynu halkani wax ka mida isugu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Qofka daalibulcilmiga had iyo jeer wuxuu u baahan yahay inuu ka warqabo hawshan uu ku jiraa fadliga ay leedahay. Waa wax aada iyo aada u qaaliya. Taasi waxay ka saacidaysaa ardayga inuu u sabro hawsha uu ku jiro. Markaad ogaato waxani faa'iidada ay leedahay iyo waxa aad ku gaadhayso, had iyo jeer aad xasuusnaato qalbiga uu kuugu jiro, waxaad hawl yaraysataa dhibaatada ku haysata. Hooyadu markay uur qaaddo xanuun bay la kulantaa, wallac baa qabtaa, way tacbaantaa, dhuunigay ka go'daa, way dhuubataa, rafaad bay soo martaa.
Fooshiyo kaba culusina way ka sii horeysaa oo way sugaysaa, laakiin haddana hooyadaasi waxay ku faraxsan tahay inay uur qaaday. Dhakhtarrada waxay dumarku la tuban yihiin oo ay meel kasta u maraan inay uur yeeshaan. Maxay sababtu tahay? Waxay ogsoon tahay waxa ka dambeeya inay ubad hesho, oy ubad korsato, faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay iyay og tahay. Taasi waxay u sahlaysaa dhibaatooyinkan iyo caqabadahan ilmaha helidiisii ka sokeeya. Haddaba inuu qofku ogaado cilmiga iyo waxa lagu helo had iyo jeer dhiirigelin bay u noqonaysaa, uu xasuusnaado, uu isugu celceliyo, waxay u fududaynaysaa mataacibta iyo dhibaatooyinka iyo mashaqada cilmigu uu leeyahay iyay u fududaynaysaa. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kor qaaday, ahalkiisana kor qaaday. Kitaabka Qur-aanka ah markuu sifaynaya waa kii Ilaahay lahaa: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur'aanku waa aayado cadcadoo dadka ahlulcilmigaa qalbigooda ku jira, yacni waa meel sare. Marka qur-aankii lagu ammaanayo inuu yahay ahlulcilmigu waxa laabta ay ku hayaan, qur-aankuna uu kalaamkii Ilaahay yahay, waxaad garanaysaa qiimaha ay markaa dadka ahlulcilmiga ahi leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markhaati geliyey ahlulcilmiga oo towxiidkiyo Ilaahay kelinimadiisa cidda ka markhaati kacaysa ahlulcilmiga ayaa ku jira. Shahida Allahu an laa ilaaha anahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqisط laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay, malaa'igtii iyo ahlulcilmigii yaa ka markhaati kacay Rabbi subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa. Ilaahay dadka ahlulcilmiga ah darajaad buu kor ugu qaadaa. Mar kale waa kale: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Cilmigu qiimaha aadka u weyn ayuu leeyahay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam isaguna in fara badan wuxuu ka warramay qiimaha uu cilmigu leeyahay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag la doono, diintuu fahansiiyaa buu yihi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Qofkuu Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiya. Yacni qofka diinta fahmay waxaa la rajaynayaa inuu yahay qof uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr la doonay. Dee qofkuu Ilaahay khayr la doonaana seegi maayo. Kuu Ilaahay khayr la doonaa mid seegaya noqon maayo. Ka Ilaahay fitna iyo shar uu la doonaana dee halkaasay maraysaa. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Ilaahay kuwa uu khayrka la doona haynagu daro. Ahlulcilmigu darajo aad iyo aad u sarraysa ayay leeyihiin, sida nebigeennu uu ka warramay. Waxaa axaadiista nebiga ka soo aroortay ku jirta xadiiskii garanayseenee sunanta ku jiray: ina alculamaaa warahatu alambiyaa wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaara warasuu alcilm faman akhadahu akhada bixadin waafir. Dadka ahlulcilmiga ihi waa dad dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam haya. Miiraaskii iyo dhaxalkii ambiyadu ay ka tegeen dadka hayaa waa ahlulcilmiga. Culamada qaarkood ama raggii taabiciinta ee wanaagsanaa qaarkood baa markay dadka suuqa jooga u tagaan bay waxay odhan jireen: halkanaad fadhfadhidaan, dhaxalkii nebigana masaajidkaa lagu qaybinaya, dhaxalkii nebigana masjidka ayaa lagu qaybinaya, iyagoo u jeeda cilmigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda u keenay. Qofka cilmiga lihi, walaalayaal, waa qof calaa hudan min rabbih, hanuun xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga yimid ku socda. Waa qof ilays iyo iftiin haga ku soconaya. Qofka jaahilkayhina waa qof indhala oo taltallaabsanaya oo aan garanaynin wuxuu ku istaagi doono. Tallaabo kasta oo uu qaadayo qofka ahlulcilmigii wuxuu garanayaa Ilaahay miyuu ka raalli yahay mise kama raalli aha, miyay bannaan tahay mise ma bannaana, miyaa laga fiican yahay mise waa sidii ugu fiicnayd. Cilmiga ayaa tusinaya oo Tooshka iyo ilayska cilmiga iyaa u ifinaya. Qofka aan aqoonta lahayni wax fara badan buu dhex dabaalanayaa isagoon is ogeyn. Waa ka mar dambe markuu albaab markaa gidaar waxa weeye oodan aakhirka galo oo meel uga baxo uu garan waayo, waa ka markaa culamadii odhanaya saa iyo saasaa igu dhacdaye, maxaan sameeyaa? Ee kolkii hore arrintan uu gelayay waxaa laga yaabaa inaanu islahayn waxbaa kaa qaldan, maxaa yeelay dee waxa weeye qof wixii aqoon ulama aha. Laakiin markay isku ku soo xidhanto ee soo oodanto, markaas ayuu markaa leeyahay maxaa sidee wax yihiinoo sideen yeelaa. Qofka caalimka ihi wuxuu ka fadli badan yahay qofka caabidka ee Ilaahay cibaadadiisa u go'ay. Waxaa ka fadli badan ninkaa aalibulcilmiga ee masaajidada xusul duuban ee had iyo jeer ka lahaadda waa beri ku jira isagoo cilmi raadinaya. Waa kii nabigeenna calayhi salaatu wasalam isla xadiidkii hore lagaga soo ina fadla alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib. Qofka caalimka ihi qofka caabidkee cibaadaysanaya laakiin aan cilmi lahayn wuxuu uga fadli badan yahay sida uu uga fadli badan yahay dayixu habeenka uu 14 ama 15 yahay xidigaha kale oo dhan. Hadduu ninkii cibaadaysanaya xidig yahay ama xidig yahay, qofkii cilmiga baranaya ama caalimka ahaa dayax weeye. Qofka caalimka ah makhluuqaadkoo dhan baa mahadiya, makhluuqaadkoo dhan baa Ilaahay u barya, makhluuqaadkoo dhan baa dembi dhaaf Rabbi subxaanahu wa tacaala u weydiiya. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alard xata alxiitaanu fii jawfi albaxr, aw ma fi alsamaawaati wama fi alardi xata alxiitaanu fii jawfi albaxr. Qofka caalimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga shareecada uu baray waxaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi lagaga soo warinayaa. Waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya wax cir jooga iyo wax dhul jooga oo dhanba, xataa kalluunka badda ku jira ayaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya qofka caalimka ah. Waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen qofka caalimkii wuxuu darajadaa ku gaadhay dee waxaasoo dhan buu u ixsaan falaa. Xayawaanaadka xuquuqday leeyihiin iyo waxa u waajibay qofka garanaya qofka caalimkaa. Dadka iyo bani aadamka waxa u waajibay qofka cidda garanaysa waa qofka caalimkaa. Marka maadaama oo iyagu ay uga aqoon badan yihiin xuquuqdii waxa makhluuqaadka Ilaahay ay lahaayeen, ay uga aqoon badan yihiin dadkii, dadkiina ay ku guubaabinayaan inay makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdooda ilaaliyaan, dee waxay markaa noqotay iyagana abaalgudkoodii in waxaasoo dhammi iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ay u weydiiyaan. Idan cilmigu waxaa adduunka dul yaalla waxa ugu khayr badan wey. Waxaa ahlulcilmigu ay yidhahdeen, Imaam Shaaficiyo khayrkiiba, alcilmu aw nawaafilu alcilmi afdalu min nawaafili saa'iri alcibaadaat. Cilmiga kiisa sunnaha ah, kiisa waajibka ah maaha, kiisa sunnaha ah ayaa ka fadli badan camal kasta oo sunno oo kale. Salaad ha noqdo, sadaqa ha noqdo, soon ha noqdo, waxaa ka fadli badan cilmiga ayaa ka fadli badan. Wuxuu uga fadli batay waa nafci mutacaddi ah, waa waxtar aan qofka ku koobnayn. Haddaad soonto dee lafahaagaad u soontay, haddaad salaado lafahaagaad u tukatay, laakiin haddaad wax barato lafahaaga wax umaad barane, naftaada iyo khalqiga Ilaahay oo dhanba waxbaad u baratay. Naftaada waad ku anfacaysaa cilmigii aad baratay, makhluuqaadka Ilaahayna waad ku wada anfacaysa, dad iyo xoolaba waad ku anfacaysa. Saa daraaddeed ayuu uga fadli batay camal kale oo kasta oo Ilaahay loogu dhowaado oo sunno ah. Bulshada danta guud ee ummadda ka dhaxaysa waxa ugu kow ka ah Ee number one-ka ihi waa cilmiga weeye diinta. Haddii dan guud laga hadlo, cilmigaa ka kow. Saa daraaddeed inanka yaree salaada subax kalahaya ee cilmi shareeco inuu barto u kalahaya ee dhaxantu ugu dhacayso, waa inay ogaato bulshadu ooy ogaato inuu iyada danteedii ka shaqaynayo, ummaddan mustaqbalkeedii iyo waxa weye waayaheedii dambe inuu isagu uu u adeegayo. Waa in la dareensanaado oo laga warhayo. Qofka caalimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uu baray, waa nin dan guud haya, dan guud qof haya weeye. Weliba danta guud ee uu hayo waa dan guud oo sida aynu sheegi doonno danaha kale oo dhan ka mudan. Waxayna uga mudan tahay xaggii fadli ahaan waynu soo sheegnay. Waxaa kalooy uga mudan tahay dee danaha kale oo dhan qofka waxaa laga yaabaa inuu waxoogaa adduuna ku raadiyo kan, laakiin qasab waxaa lagaga dhigay inuu dadka u fidiyo isagoo aan lacag weydiinaynin. Waa loo iman, sheekh saa iyo saasaa igu dhacday, maxaa xala? Looma ogola inuu yidhahdo lacag iska bixi, aan xal kuu eego ama aan ku fadwoodo, aan jawaabta ku siiya ee horta lacag iska bixi inuu yidhahdo lama ogola. Maxaa la doonayaa? Deg deg wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray inuu dadka baro, an yucallimahum maa callamahu Allah. Man su'ila can cilmin fakatamahu uljima bilijaamin min naar. Qofka cilmi la weydiiyo uu ogsoon yahay deetana qariya, qarintii maxaa soo gelaya? Dee lacag iska bixi, haddii kale kuuma sheegayo, oo haddii la bixin waayo anuu halkaa kala baxo. Uljima bilijaamin min naar, xakamo naaraa lagu xakamaynayaa maalinta qiyaamaha. Waxaa laga doonayaa ninkii caalimka ahaa an yabdula alcilm linnaas, fatwadana aanu lacag ku qaadanin. Idan waa qof dan guud haya, sharcigiina uu leeyahay waxba ha ku qaadanayna dadka sii. Haddii uu barayo de maarata dadkii wax u qorayo, taasi waa baab kale, laakiin cilmigii la weydiiyey iyo sheegiddiisa sheeg baa la leeyaho sharcigii uu leeyahay. Ummaddu haddii ay bilaa cilmi noqoto, waa kii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ka warramay: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min quluubi alcibaad, walaakina Allaha yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusa juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kor qaadayo dadka quluubtooda kama saaro, laakiin kii caalimka ahaa buu dilaa. Kolka kii caalimka ahaa uu dilo, juhaal baa isku soo hadha. Juhaashii dee waxa weye cid ay wax weydiiyaan bay u baahan yihiin, maxaa yeelay ahlulcilmigu waa ru'asaa. Dadkan culammada ah waa dad Ilaahay madax ka dhigay oo bulshadii iyaga ay daba socoto, iyagii wax la weydiinayo, wixii iyagu marka waxa weye ku taliyaan lagu soconayo. Dadkii dee midba dhinac u carari maayee madax bay samaysanayaan aan aqoon lahayn. Kuwii bilaa aqoonta ahaabay wax weydiinayaan, markay weydiiyaanna kuwii way fadwoonayaan, aqoon darro ayay ku fadwoonayaan, ay ku jawaabayaan, way lumayaan, dadkana way luminayaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bulshadaasi waxay noqonaysaa ummad lunsan, calaa gayri hudan min rabbiha, hanuun Ilaahay jala jalaaluhu dad aan ku sugnayn ayay noqonayaanoo indhala'aan iska socda. Haddaba daalibulcilmiga waxaa looga baahan yahay inuu isdareensanaado, ogsoonaado annahu calaa hagra min thuquuri alislaam, inuu furin joogo, furimaha islaamka laga waxa weeyaan laga xafido ee xuduuddiisa laga ilaaliyo inuu taagan yahay. Hadduu dayaco oo uu dhayalsadana islaamkii xaggiisa looga imanayo. Qad haya'uuka liamrin low fatinta lahu farba binafsika an tarcaa maca alhamali. Arrin culus baad qaaday, wax fudud ma aha inaad aalibulcilmi noqoto. Fadligii aynu soo sheegaynay baa ku xidhan. Fadligaasi ma bilaash buu ku imanaya? Bilaash ku iman maayo. Wuxuu ku imanayaa inuu qofku isdareensanaado, markuu isdareensanaadana sidii loogu talagalay uga soo baxo. Haddaba Talooyin baynu siinaynaa aalibulcilmiga marka uu ogaado waxa uu gudanayaa qiimaha uu leeyahay iyo muhiimadda ay tahay. Dhowr arrimood baa looga baahan yahay. Arrinta koobaad, tasxiixu niya. Waxani waa cibaado Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax lagaga doonaya. Qofkii cid aan Ilaahay ahayn wax kaga doonaa waa khasaaray. Haddaba niyada inaad wanaajisaa la doonaya, inaad niyada wanaajiso yaa lagaa doonaya. Haddaad saynis baran lahayd ama engineering baran lahayd iyo xisaab iyo juquraafi iyo waxyaalaha kale bani aadamku ay baranayaan ee culuumta adduunyada ah, laguma yidhaahdeen haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aanad u baranaynin ha baranin, iska baro haddaad doonto adduunyo aad ku heshid. Inaad ummadda islaamka ku anfacda haddaad u baratana kaba sii qiimo badan, laakiin ku dambaabi maysid haddaad u baratid aad adduunye ku gaadhid. Laakiin cilmiga shareecada lama ogola inaad u barato inaad sallaan uga dhigato adduunyadan liidata. Maxaa yeelay cilmiga shareecadu wuu ka qiimo badan yaho, wuu ka sarreeyaa waxaad ghaayo iyo hadaf ka dhigtay. Kuwa kale hadafkaa unbay ama la mid yihiin ama kama sarreeyaan. Engineeringku dee waa culuum adduunyo, marka inaad adduunyo kale ku gaadho waxba waa isla halkii uun. Sayniska inaad adduunyo ku gaadho waa isla halkii uun. Laakiin aad wixii qiimaha badnaa intaad soo qaaddo aad sallaan uga dhigata wixii liitay, waa qof sallaan dahaba samaynaya si uu markaa shilimo nuxaasa ama wax kale uu markaa u helo. Soo caqli darro ma aha. Shilin nuxaasuu qaadanayaa, kana sallaanu halkaa iska yaalla inuu ka dhigo lama ogolo. Markaa cilmigii shareecadu inuu sidaa noqdo. Dadka aqoonta adduunyada iska soo baranaya, maalintuu shahaadada ugu dambaysa soo qaato halkuu u shaqo tegayaa? Mid kaloo jaahiloo ganacsi meelahaa ku haya unbuu u shaqo tegayaa, sooma? Oon isagu hadduu doono qoraalkaba garanayn, laakiin de intuu kani aqoonta ku jiray isaguna ku jiray ganacsi oo shirkado waaweyn sameeyey ayaa shaqaale ahaan u qaadanaya ninkii jaamiciga ahaa ee waxa weeye aqoonta heerka sare ka gaadhay. Ninkiibaa shaqaale u qaadanaya, isna wuu ku faraxsan yahay, wuxuu ku faraxsan yahay inuu shaqaale u noqdo ninkaa jaahilka ah. Laguna canaanan maayo oo dee waxaan gebigiisuba wax adduunye ayuu iska ahaa. Marka haddii maalkii dee kaasi uu hayo, waxaan marka horeba sallaan maal lagu gaadhayuu ahaa, meeshuu doonaba ha kaga qaato, xaaraantuna ha iska ilaaliyo. Laakiin cilmiga shareecadu waa bani aadamka qiimihiisii iyo noloshiisii iyo wixii halkii uu u socday iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa wixii lagu gaadhayay. Lama ogolo sidaa daraaddeed in qofka hamigiisa iyo hankiisa uu cilmiga u baranayaa ay noqoto keliya aad adduunyo heshid. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abu Hurayra uu warinayey waa kii ahaa: man tacallama cilman aw man talaba cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allahi laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi carada aw garada min addunya ila lam yajid carfa aljannati yowma aw lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Man طalaba cilma mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi carada min addunya lam yajid carfa aljanna. Qofka barta cilmi ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo barto, waa maxay kaas? Waa cilmiga shareecada. Waxa Ilaahay wejigiisa lagu dalbo oo cilmiga shareecada ah, qofka u barta adduunyo aad gaadhidee wax kaleba aanay niyadiisa ku jirin, shahaadooyin aad heshido, dadkan aad hor dhaqaaqdido, aad hor kacdido, magac iyo muuq aad yeelatid, qofka u bartaa waa laga yaabaa adduunyada waxoogaa magaca iyo sheeg sheeg inuu helo, laakiin maa lahu fi alaakhirati min khalaaq, Ilaahay agtiisa waxba kuma laha. Naarta ayaa weji weji loogu tuuraya, kuwa ugu horeeya ee naarta lagu tuura ayuu ku biiray. Jannada ma uriya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka noocaasi. Marka fadligii aynu sheegaynay dee hawshana u taalla, niyadaadii inaad la dagaalantaa la doonaya, la jihaado.
Jihaad inaad kula jirtaa la doonaya. Salafkii qaarkood waxay odhan jireen: ma caalajtu nafsii fii shayin ashadda calaya min alikhlaas. Naftayda kulamaan dadaalin wax igaga adag ikhlaaska iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii wixii aan qabanayaa inuu noqdo. Taasaa laynooga baahan yahay, walaalaya. Si qiimaha loo gaaro waxaa la doonayaa dee mashaqada iyo dhibkaa in la maro. Xufat iljannatu bilmakaarih. Jannada waxaa lagu hareereeyey oo waddada loo maro laga dhigay wax kastoo naftu karaahiyeysanayso. Inaad dar Ilaahay keli ah qalbigaaga aad kula dadaashaa arrin adag wey. Mar walba naftu way yar farxaysaa marka la ammaano. Haddaad is aragto adigoo ammaantana ku farxaya, haddii lagu sheegsheegi waayana ka xumaanaya, xaaladaadu halis wey, halis baad ku jirta. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo: de haddaba maxaan yeelaa? Kolley niyadii saasay u adag tahay, cadaabtaana waa lagu gelayaa, cilmigiina inaanu markaa niyadayadii saafi ka dhignaa waabay adag tahay, ma iskaga tagnaa? Taladu waxa weeye maya, ha ka tegin, laakiin jihaad. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa noo soo jihaada buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala ee soo dadaala ee dadaal bixiya, waanu hanuuninaynaa oo nu hanuuninaynaa. Ilahay waa ku dhaartay jala jalaalu. Dadaal baa loo baahan yahay, mujaahadatu nafs, nafta inaad la jihaado. Naftu ma muuq iyo magac iyo maal bay doonaysaa, inaad muuqato, in magac lagu yeelo, in lagu maamuuso, inaad maal hesho. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kale ayuu doonaya. Ilaahay agtiisa inaad maamuus iyo magac iyo muuqasho ka yeelata ayaa ka qiimo badan dadka agtooda. Kullu man calayha faan. Kani waa ku tegaya, hortaaba inuu dhintaa laga yaabaa kaad magaca ka doonaysa. Muxuu markaa magaca uu kuu yeelaa uu samaynaya? Waxaa ka qiimo badan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaca ka raadiso. Haddaba haddii aad niyadaada tuhunto, cilmiga ha ka tegin, laakiin la jihaad nafta. Oo kuwii salafku raximahum allahu tacaala lahaa: طalabna alcilma ligayr illaah faabaa an yakuuna ila lilaah. Cilmiga waxaan Ilaahay dartii ahayn baanu u gallay. Yacni markii aanu gelaynay kolley haddana niyada waxyaalo kale waa ku jireen, laakiin dee cilmigii baa nale mar walba war niyada ilaaliya, niyada ilaaliya, niyada ilaaliya. Mar walba xadiis baa naga soo horbaxaya, aayad baa naga soo horbaxaysa. Faabaa an yakuuna ila lilah. Cilmigii wuu diiday inuu Ilaahay dartii mooyaane wax kale uu noqdo, oo yani waxa weeya sidii cilmigu noo waaninayey iyay niyadii noo hagaagtay. Markaa niyadaada la jihaad, laakiin yaanu shaydaanku cilmiga kaa eryin oonu ku odhanin war orodoo adduunyada haddaba iska baro, kuwaa aanad khayrna ku gaadhaynin, aakhiro laga yaaba inaad wax badanna ku helin dee, laakiin aad jannadii ka badbaadayso, aad naartii ka badbaadayso, kaasaa lagu qaatee. Culammadu inbaad weydiin doontaa wixii kaa ishkaal gale eh, waxba adigu ha baranin intii aad jar ka dhici lahayd, yaanu shaydaanku kuugu sheekaynin. Naftaadii la jihaad, cilmigiina ku jiro ha ka tegi. Xadiid kale oo sii qeexaya aqraadda adduunyo ee qofka laga yaabo markuu cilmiga baranayo inay soo wajahaan waa xadiid Jaabir ibn Cabdillaahi iyo Xudayfe iyo rag badan oo saxaaba ah laga wariyo. Waxa uu leeyahay: laa tacallamu alcilma litubaahuu bihi alfuqahaa walaa litumaaruu bihi الsufahaa walaa tajtaruu bihi almajaalis wailaa fannaara annaar. Cilmiga ha u baranina inaad culammada kula murantaan, juhaashana kula doodaan, dadkana ku soo jiidataan. Haddii kale naarta ogaada, naarta ogaada. Niyada xun waxa weeyaan ha lagaa yaabo oo aad waxa weeye cid alle cid kuu magac dhigta ha la waayo. Caalimkii yimaadaba afka jebi.
Ha lagaa wada bayro. Litubaahu bihi alculamaa ama litubaahu bihi alfuqahaa, dadka ahlulcilmiga ah inaad ugu faantaan ood iskaga sarraysiisaan oo la yidhaahdo markaa waxa weeye de waa kii xadiidkii kalena uu lahaa liyuqaala caalim liyuqaala qaari. Ma ninkaasi waa ninkaa cidi uma babac dhigi karayso, ninkaa ayaa la hadli karaya, ninkaasi waa number one-ka, isagaa u siita culamada. Intaas cilmiga ha u baranina. Iyo sidoo kale dadka caamada ah ee iyagu aan aqoonta lahayn, iyagana inaad markaa kula doodoodaan ood kula murantaan dadka sufahada ee maangaabka ah, wax aad kula doodaan cilmiga ha ka dhigina, wax u sheega weydaarta. Sidoo kale litajtaruu bihi almajaalis ama liyasrifa wujuuha annaasi ilayh, sidii lafdi kale ahaa, inuu dadka wejiyadooda xaggiisa u soo jiido oo ama waxa weye majaalistii dadkii kale uu markaa is yidhaahdo ka soo qaado ardayda, ardaydu xaggaaga ha u soo jabto, ha u soo yaacdo, xalqadaadu ha badato, inuu taa is yidhaahdo iyadana waa inuu aad iyo aad uga taxadiro. Haddii aanu ka taxadirin naarta ha ogaado, naarta ha ogaado wey, ama naarta ayuu tegaya, naartuu tegaya. Culamadii waa wanaagsanaa qaarkood cilmiga way dhigi jireen, qof markuu la joogo way u dhigi jireen, ama laba qof hadday yihiin, saddex hadday yihiin way u dhigi jireen. Qaarkood markay afar gaadhaan way ka carari jireen, iyagoo qalbigooda ilaashanaya. Markay ku soo bataan dadku, isagoo qalbigiisa ilaashanaya, afarba hadday gaadhaan kamuu qaadanay, intay mid mid qura yihiin buu dhigay, midna laba yihiin. Innaguna cagsigaynu nahay, soo ma? Maalintay 10 ku soo dhaadhacaan baynu leenahay, haddaba waxba intan waqtiga ku lumin maayee, maca salaama. Kolkii hore waad soo buuxsateen, iminkana afar baa tihiin ama shan baa tihiin, waqtigaad naga luminaysaana nabadgeliyo. Saas maaha cilmigu. Hal qofoo kaa aflaxa, laba qof oo cilmigan kaa reeba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri weyn kugu siinaya. Cilmigan ummaddaa u baahan, waa dan guud saynu soo sheegnay, ummaddaasaa wax loogu qabanaya. Ka fikiruun adigu qofkaa keliya kula fadhiya oo Ilaahay ummaddii ku anfacay oo dadkii wixii ka ishkaal galaba isagu uga fadwoonay, ajrigaa ayaa leh, adigaa leh. Hada alajru lak, maxaa yeelay adiga ayaa baray. Adigoo godkaagii galay oo lagu xabaalay ayaa ninkii aad ka tagtay ummaddii uu anfacayaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacayaa, dee ajrigaasi adiguu kuu soconaya, isagiina cidduu ka sii tagaa waa saas oo kale, wahaakada, saasay isu daba soconaysa ilaa qiyaami saaca. Waxaa laga yaabaa ajrigu inuu kuu socdo adigoo 1000 sano ka hor dhintay oo geeriyooday. Haddaba cilmiga niyad wanaagsan ha lagu dalbo si uu cilmi markaa midho dhal ah oo wax ku tara uu noqdo. Sidoo kale waxaynu ardayga kula talinaynaa alcamal bilcilm, dee cilmigii in lagu camal falo oo qofku uu ku dhaqmo. Idaa maa lam yufidka alcilmu khayra fakhayru minhu an low qad jahilta. Haddaanu cilmigu ku tarin wanaag oo maalintii aad masale fahamtay intii aanad waxba fahmin aad isku mid un tahay. Dad badani wax badan bay bartaan, laakiin dhaqankiisii iskuma dayaba inuu wax ka bedelo. Haddaanad akhlaaqdaadii bedelayn, oonad dhaqankaagii bedelayn, oonad cibaadadaadii bedelayn, mar kastoo cilmigaagu kordho haddaan khayrkaaguna kordhaynin, fa khayru minhu an low qad jahilta buu le. Waxaa kuu dhaami lahayd sida aad tahay inaad jaahil noqotaa lagu qaadan lahaa. Maxaa yeelay alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku ama xujuu kuu yahay ama xujuu kugu yahay. Haddii aad ku dhaqantay ood ku camal fashay xujuu kuu yahay. Haddii aanad ku dhaqmin eed magac ku raadinaysay iyo maamuus iyo maal, markaana xujuu kugu noqonayaa iyo cadaab iyo ciqaab buu kugu noqonaya. Marka cilmiga ha lagu dhaqmo oo qofku dhaqankiisii waxa ka bedelo oo cilmigan uu baranayaa ha saameeyo, hadalkiisa ha saameeyo, radu ficilkiisa ha saameeyo, halka uu fadhiisanaya ha saameeyo, cidda uu la soconayo ha saameeyo, ha ka muuqda cilmigu.
Oo cilmi markaa waxa weeyi uu qofku sidii kalgayth ku noqonaya ha noqdo. Alcaalim kalgayth aynamaa waqaca nafac. Qofka caalimka xaqiiqiga ah ee caalimka aakhira ihi waa roobka oo kale, meel kastuu ku do-o waxtar buu leeyahy. Badda hadduu ku do-o roobka waxbuu taraa. Badda hadduu ku do-o roobku waxtar buu leeyahy. Magaalada hadduu ku do-o waxtar buu leeyahy. Buur hadduu ku do-o waxtar buu leeyahy. Bannaan hadduu ku do-o waxtar buu leeyahy. Ninka caalimka waa inu saasoo kale noqdo. Hadduu guriga joogo waa in cilmigiisii lagu intifaaco. Hadduu masaajidka joogo waa in cilmigiisa lagu intifaaco. Hadduu suuqa joogo waa in cilmigiisa lagu intifaaco, oo ugu yaraan dhaqankiisa iyo hadalkiisa uu ka muuqdo cilmigii. Cilmi dhaqana baa la doonaya, lama doonaya cilmi waxa weeye lagu hayo qalbiga lagu hayo oo aan qofka dhaqankiisii iyo muuqaalkiisii ka muuqanin. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaynu kula talinaynaa qofka aalibulcilmigaa hadduu da' yar yahay inuu intuu yar yahay ka faa'iidaysto. Utlubu alcilma ama tafaqahuu qabla an tusawaduu, Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. War fiqiga barta oo cilmiga barta intaan madax laydinka dhigin. Qabla an tusawaduu ama qabla an tasuuduu, intaydaan saado noqon, niman hogaamiyeyaala intaydaan noqon. Dad hogaamiye noqotood sheekh noqoto adigoon aqoon lahayn, ama aad madax noqoto adigoon aqoon lahayn, maxaa kugu adkaan doonta? Inaad xalqadda soo fadhiisataa way kugu adkaan. Xataa haddii aad waxoogaa hami cilmi aad hayso, waxaad isku day wadaadka inaad kaxaysatood guriga la yar tagto. Maxaad ka baqanaysaa? Magacan aad leedahay baa kuu diidaya inaad sida ummadda halkaa soo fadhiisato ood faa'iidaysato. Intaydaan madax noqonin, dad hormooda intaydaan noqonin, waxbarta buu lahaa Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. In kunta alyawma sagiira qowmin fagadan takunu kabiira qowm. Maanta haddaad dad ugu yar tahay, berri dad baad ugu weynaan doonta. Odayga maanta ugu weyn ee Hargeysa joogaa maalin buu ugu yaraa waxaa Hargeysa jooga. Uma marat alayaam, maalmihii unbaa isdaba socdayoo maanta wuxuu noqday ka ugu weyn. Ha isyaraysanin. Maanta haddaad naftaada dayacdo, dee berri toole oday weyn oo culays uun ku ah ummadda laakiin aan waxtar u lahayn baad noqonaysa. Marka waa talooyinkii ay bixiyeen ummadihii inaga horreeyey ee iyagoo markay da' gaadheen ay ku taliyeen bay ahayd. War cilmiga hala barta inta la yaryahay, inta la yaryahay cilmiga hala barto. Imaam Shaafici raximah allahu tacaala isaguna wuxuu lahaa: tafaqah qabla an tara'as, fain tara'asta falaa sabiila ila atafaquh. War fiqiga baro oo cilmiga baro intaanad madax noqon. Haddaad madax noqoto meel aad u marta cilmigii ma jiro oo waxba baran maysid. Waa inaad intaad yar tahay dadaasho. Sheekh kale oo salafkii ka mid ahaa wuxuu yidhi: ilmuhu intuu curdinka yahay waxa barto ee uu yar yahay. Curdinka yahay yani wuxuu ugala jeedaa uu yar yahay buu ugala jeedaa. Wuxuu yidhi dhoobada ama sibirhku waxa wax lagu qori karaayo ay wax maaragtay calaamado lagu samayn karaa intuu qoyan yahay, soo ma? Intuu qoyan yahay baad calaamad ku samayn kartaa. Ilmuhuna intuu yar yahay buu wax badan qaban karaa. Waa kuwii odhan jiray: alcilmu fi asigari kaannaqshi cala alxajar. Cilmiga yaraanta lagu bartaa waa dhagax wax lagu qoray. Dhagax wax lagu qoray may ka baaba'ayaan? Ka baabi'i maayaan. Cilmi weyni lagu bartayna waa bad wax lagu qoray, biyo dushooda wax lagu qorayo, dhinacana waad ka sii qoraysa, xaggana wuu ka soo masaxmaya, soo ma? Markaa intaad yar tahay aad iyo aad uga faa'iideyso, waktigaagana ha iska dayicin. Waxaad u werwari doontaa ama aad qoomamayn doontaa mar aanay qoomamadu waxba ku anfacaynin ayaad maalmihii aad dayacday. Halkan aan kusii maray maalin dhaweyd dad waxoogaayahoo maasha Allah shax u fadhiya. Casar bay fadhiisteen ilaa maqribkii. Waar misadii baad fadhiisateen? Dee casarkii kadib qaarkood ilaa duhurkii bay fadhiyeen. Waxa weeye waa Waa waktigii oo la gubayo, dab la qabadsiinayo wey. Maxaa loo qaadan lahaa? Dee inay xataa wax ingiriisida bartaan, intay meelaha tagaan mid ingiriisi dhig yidhaahdaan baa ayaa u dhaami lahayd intuu shax u fadhiyo. Inuu baran lahaa sida looxa loo siisa, kursiga loo sameeyo, meelaha faaradaha tegi lahaa ayaa u dhaami lahayd halka uu fadhiyo. Laakiin de Ilaahay ma garansiin waqtigiisani qiimaha uu leeyahay. Ilmaha yar ee maanta fii muqtabali alcumr, cimrigii ama da'dii ku wajahanee bilow kaga jira, fursad aad iyo aad u qaaliya ayuu haystaa, laakiin dee waa siduu uga faa'iideeyo. Waxaa kaloo aynu kula talinaynaa qofka aalibulcilmiga aljid walijtihaad. Dadaal baa loo baahan yahy, dadaal baa loo baahan yahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: ixris calaa maa yanfacuk. Maaha ifcal maa yanfacuk, ixris calaa maa yanfacuk. Ku dadaal waxa waxtar kuu leh. Cilmiguna dee waa wixii naafica ahaa wixii ugu sarreeyey. Dadaal buu u baahan yahay. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad. Yaxya bn Abi Kathiir, axad ataabiciin, ayaa yidhi, taabiciintii nin ka mid a baa wuxuu yidhi: cilmiga laguma gaadho raaxo. Cilmigu muxuu kaa doonayaa? Wuxuu kaa doonayaa marka ciyaarta loo baxayo inaad adigu ku mashquusho cilmigii, xalqadda soo fadhiiso, maantao dhan afka sheekha eeg iyo kitaabka isu eego, qoro, haddana ku celceli yuu kaa doonaya. Gurigii markaad ku noqoto wuxuu kaa doonayaa haddana muraajaco kale, inaad wakti aanay ummadduba kicin aad toosto ayuu kaa doonayaa cilmigu. Dadaal aan dadka kale bixinaynin inaad bixisuu kaa doonaya. Dadkoo hurda ayaad soo jeedaysa, dadkoo dhaxanta ka gabanaya ayaad dhaxanta adigu dhex ordaysa, dadkoo iska baashaalaya oo meelahaasi iska shirshir tegaya ayaad adigu hawl uun ku jirtaa, oo waxa weeye 24-kaaga saacadood qof hawl uun wada aad tahay. Haakada alcilm. Qofka doonaya inuu cilmiga wax ka gaaro waa saas. Waan iska nafisayaayo waan raaxaysanayaa, cilmiga inaan gaadhana waan doonayaa, laba isqabanaya ma aha. Zamakhshari waxay ka soo naqliyaan abyaad ama gabay dheer oo markaa waxa weeyaan tiriyey oo uu leeyahay: waxaan ku raaxaystaa qalinka aan warqadda ku dul qorayo, codka uu bixinayo ayaa aniga raaxadayda iyo ciyaartaydu tahay. Ciyaar kale melihi wey. Habeen oo dhan waan soo jeedayaa oo cilmigaan qoraya. Abiitu sahraana adduja watabiituhu nawman watabgii bacda daka laxaaqi. Ma habeen oo dhan baan soo jeedayaayoon wax qorid iyo wax xafidaad ku jirayaa, adna aad hurdaysaa, marka dambena aad doonaysaa inuu isku derajo noqono? Miyay suuragal tahay? Man alaba alculaa sahira alayaali. Haddaad meel sare doonayso, dee habeen oo dhan baad soo jeedi, habeen oo dhan baad soo jeedi, naf iyo maalba waad huri. Hayo sheekh, inaan shaqaystana waan doonayaa, inaan cilmiga bartana waan doonaya, ismaba galaan. Waxaad ogaataa waxa weeye iminka waxaad arkaysaa nin baa wuxuu koranayaa: gelinka horena macallin baan ahay, gelinka dambena macallin baan ahay, laakiin haddana waxaan doonaya waqtiga yara ii soo haray inaan barto. Dee waxa laga yaaba waxoogaa waxwaad yar waxa weeye bawsani, laakiin aad caalim noqoto ha ka yaabin. Waktigii dheeraadka ahaa baan cilmiga siinayaa, caalimna waan noqonayaa, ma suuragal ahaa. Hortaajiraba waa. Raggu waxay isku cuni jireen furin engegan iyo biyo, may shaqaysan kari waayin, laakiin cilmigaa u diiday. Culammadu waxay yidhahdeen sekada ha la siiya aalibulcilmiga, laakiin kala siinaya maka labada gelinba shaqaysanaya? Maya. Waa ka la doonaya ummaddan inuu caalim u noqdo, ka la doonaya ummaddan inuu caalim u noqdaa ku labada gelinba tabaashiir sita ama qalin sita ama dukaan furanaya maaha. Hadduu shaqaysto wakti shaqada waktigeeduu yaraynayaa, oo waktiga uu shaqaysanayo ayaa waxa uu yahay waktigii cilmiga ka soo har, intii cilmiga ka dheeraadka noqo is yidhi intaasaad ka armi kartaa, intaasuu shaqada uu ka dhigaya, laakiin inta badan cilmiguu gelinaya. Dahaayo caruur baa ay sugayso oo halkan ay sugayso, waalidkiiya wax iga doonayo, dee taasina waa khayr kale, haddaba khayrkaa kala wado, laakiin aad caalim noqoto ha filan.
Annagu kuma lihin waxaa kala jooji, khayrkaa kala wad, shaqayso, naftaada anfac, waalidkaa waxtar, caruurtaada korso, laakiin hiyigaaga yay gelin caalim baad noqon doontaa oo waxa weeyaan darajada ahlulcilmiga ayaad gaari doontaa, ha ka yaabin. Markaad waktiga shaqada ka dhigto waktiga ugu yar, mar kastood waktiga shaqada iska yarayso waa mar kastood kusii dhowaanayso cilmigii. Saasay culammadu u leeyihin markaa war sekada ha la siiya dalabatulcilmiga si aanay cilmigii uga mashquulin, waayo cilmiga laguma gaadhayo sidan. Labadiiba waan isla helayaa. Waa laga yaabaa dee nin dhaxal ku helay waxoogaa dhaxala aalibulcilmiga hadduu helo waa khayr, laakiin kuma talagelayno inaynu ganacsadayaal noqonno, culamana noqonno, labadaasi ma suuragal aha. Laakiin wadaadna waad noqon kartaa, ganacsadana waad noqon kartaa. Adigoo wadaada ganacsado waad noqon kartaa, lakiin adigoo caalima, caalim baan ahay, ganacsade weynna waa shirkad weynna waan sameeyey oon anigu curiyey oon abuuray, dee maba suuragala. Waynaga hadda ka sheekaynaynay kuwii injineerinka bartay, kuwii dhakhaatiirta bartay baan ganacsadayaal waaweyn noqonin. Kuwii cilmigii adduunyada lagu kasbanayey bartay iyay adag tahay inay ganacsadayaal waaweyn noqdaan. Ganacsade weyn waxaa noqdaa un inta badan mid waxbarashada meel hore kaga hadhay oo tan ku mashquulay. Mid waliba waxbuu dhiso, de wixii uu dhisay buu marka dambena goosanaya. Marka dalabatulcilmigu qodobkaa ha ogaadaan, qodobkaa ha ogaadaan. Saas daraaddeed de culammadu ma badanayaan, ilan waxa weeye waxaan badanaynin inta ka sabri karaysa, adkaysan karaysa iyaan badnayn, biyo iyo furin engegan isku cunaysaan badnayn. Marka dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuuba furo waa laga yaabaa oo dee aad wax badan hesho, laakiin de waxa weeyaan dadkii ahlu adduunyaha ee adduunyada meel sare ka gaadhay lama tartami kartid. Bilowgaaga horena waa inaad cilmiga waktiga ugu badan siisaa, markaas ayaa rajadaadu ay fiicnaanaysa. Laa yucطika alcilmu bacdahu xataa tucطiyahu kullak. Hadalkaasi hadal dhayal ku soo baxay maaha. Iminka mahmaahaheenna waynu naqaanaa iyo inaga dadkii hore hadal bay dhameeyeen. Hadalkay dhameeyeen waxa weeye dadkani waaye aragnimay ku hadlayeen. Waxaan waaye arag bay ahayn, noloshay soo noolaadeen, ay soo arkeen, ay soo tijaabiyeen, deetana laba erey bay ku soo koobeen. Culamadiina waa saas oo kale, noloshii cilmigay soo dhameeyeenoy waktigooday ku qaateen iyagoo da'ah oo qabriga dul yaallay, deetana ereyo koob kooban inoogu soo koobeen waddada la maraya cilmiga loo maro. Cilmigu barhkii kuma siiyo ilaa aad gebigaaga wada siiso. Markaad naftaadoo dhan u hibayso iyaad wax kamida cilmiga heshaa bay yidhahdeen culamadii. Laakiin wakti yar baan siinayaa waanan wada doonayaa, taasi suuragal maaha. Haddaba aalibulcilmiga waxaa lagaa doonayaa jiddi iyo ijtihaad baa lagaa doonaya, iyo sabir iyo adkaysi. Qofka waxaa la yidhi naagta qurxoon u geed fadhiisanaya kama hadlo meherka intuu noqonayo. Naag waxa weeye ama gabadh Ilaahay subxaanahu watacaala qurux iyo waxa weeye mansab iyo wax badan siiyey, ninka isku qaadaya waa nin bareeray dee, soo maha? Kama hadla markaa meherku intuu noqonayaa iyo qarashka baxayaa waa intee. Ninka aalibulcilmi inuu noqdo ku talagalay oo caalim inuu noqdo doonayaa waa inuu yahay nin bareeray oo ku talagalay meel kastoo cilmigu uu la galo inuu gelayo, ka dabagelayo, caqabad kasta oo ka hor timaada inuu u adkaysanayo oo aanay cilmiga ka leexinaynin. Waxaa la doonayaa albad'u bisigaari alcilmi qabla kibaarihi. Cilmigu wuxuu u baahan yahay aayar aayar. Waxaa laga yaaba qofkii markaa daba xamaasaddii ay qaado, cilmigii fadligiisii uu arko, sabirkii iyo dadaalkuu u baahan yahayna uu arko, uu yidhahdo seexanba maayaanu cilmigaba gebigiisaba waxaan doonaya horta fannigan isaga inaan horta kan bil kaga takhalluso, kan kale aan intaa kaga takhalluso, kan kale may saa maaha, sidaa ma aha. Cad iyo casharba waa la yaryaraysta, waa waxaynu waa kelmada ereyada aynu leenahay dhayal kumay soo bixin. Dad tijaabiyey baa waxaan dhigay. Aayad qur'aana ma aha, laakiin waa khibrad iyo waayo aragnimo. Cashar iyo cadba waa la dad wasada hal mar goosata ka waran. Gebigeedii baa dad laftiyo cad ka saarto tiraahdo gebigeedan waan cantuugaya hal mar baan goosanaya, miyay suuragal noqonaysa? Ma aha.
Waa saasoo kale cilmigiina. Waxa yar baad kolba intaad qaadi karta ayaad ku celcelinaysa, intaasaad ku celcelinaysa, intaasaad ku celcelinaysa. Marka haddana yar adkaato intii in ka badan hadaad kitaabka kitaab ugu weyn isku qaadda adigoo bilow ah, waa ilmo hadda dhashay oo hilib la siinayo, bal ka waran, ilkihiiba umay soo bixin. Haddii la yidhahdo ka waran raashin waxaynu doonaynaa fitamiin meedhan oo ilmahan wax walba uu ka helo, markaa hilibka ha la siiyo, beedka ha la siiyo, isagoo aan markaa ilkihiiba u soo bixin oo aan waxbaba aan cuni karin, sow lama kadeedin uun, waxbaa la taray mise waa la dhibay? Waa la dhibay. Ilmaha markaa inanka bilowga, aalibulcilmiga bilowga ah ee kitaab ka weyn isku qaadaya waa saas oo kale. Intaad kolba liqi karayso iyaa kula gudboon. Sidaad ku garan karaysaa intaad liqi karayso waa inaad adigu u tagtaa sheekhaa garanaya maxaa kuu munaasib. Ilmaha yar dee dadka hooyadii baa siisa waxa kolba uu la da'yahay ee uu qaadan karayo. Sheekha waa inaad la tashato oo heerkaad marayso uu ku qiyaaso, cabirka kaa qaado. Kolkuu ku cabiro uu ku yidhaahdo kitaab hebel baa adiga kula gerayda, waa ku kaa, waa inaad saa yeesho. Waxaa aalibulcilmiga iyada lagula talinaya iyadana inuu faniyada cilmigu uu kala leeyahay siday u kala horeeyaan u kala horreysiiyo. Horta marka hore dee inuu qoraalkii iyo akhriskii u barto, af carabigiina uu wax ka barto, kadibna kitaabadii markaa fiqigii dayla salaad buu tukanayaa iyo kuwaas intii daruuriga ahayd ee salaaddii iyo taasi uu iyadana laqbaysto oo uu akhristo. Markaa kadib inuu funuuntii af carabiga, fanigii af carabiga, ilan diintii waa af carabiye, inuu af carabigii ka adkaadaa la doonaya oo naxwihii uu bilaabo, kitaabka ugu hooseeya uu ka soo bilaabo. Kolkuu naxwihii meel fiican ka gaadho sarfigiina uu raaciyo. Kolkuu labadaa isla helo, haddii uu ku darsanayo balaaqada iyo adabkii kale ee carbeed iyo caruudkii waa fiicanta. Hadduu iyaga dib u dhigtana dhib ma laha, laakiin horta naxwiya sarfi way ka horeynayaan faniyadii kale. Haddii kale waxba goyn kari maysid. Waa midiyihii aad wax ku goosanaysay af carabigu, waa afkii aad wax ku fahmaysay. Markaa naxwihii iyo sarfigii waa lagaba maarmaan. Intaa markaad hesho waxaad markaa u baahan tahay cilmigii markaa fiqhiga waad u soo gudbi kartaa. Inaad cilmigii fiqiga markaa deetana kitaab marka waxa weeyaan shaamil ah oo abwaabtii dhammaystiraya, adigoo Abushujaaci maalan oo kale ka bilaabanaya, ilan waadigii salaaddii iyo hore usoo dhigtaye, iyo wixii ka sii sarreeyey iyaad markaa gelaysa. Markii qofku fiqigiina uu xasiilo fiican ka helo, tusaale ahaan Abushujaaci iyo Qaasimigii iyo Zubadka oo insha Allahu tacala dowladda aan ku qaadan doono, intaasoo kale qofkii markuu qaato waxa uu geli karaa markaa axaadiisul axkaamkii. Ka horna waxaa wanaagsan inuu ka horreysiiyo usuululfiqiga cilmiga la yidhaahdo. Usuululfiqhigu wuxuu qofkii barayaa axkaamtii uu dhigtay qaabku daliilkeeda iyo iyada isu waafajinayo, siduu wax u daliishanayo, nusuustii qur-aankii iyo sunnihii qaabka uu u fasirayo ayuu barayaa cilmiga usuulfiqiga la yidhaahdaa. Cilmiga usuulkana ilaa 3 kitaaboo qofku uu si fiican u dabdiyey inuu ka barta ayaa wanaagsan. Intaa markuu helo inuu adiladii kitaab iyo sunnaba lahayd uu markaa iyadana wax ka akhristo, sida aayaatulaxkaamkii oo kale tafaasiirteeda, iyo sidoo kale buluuqulmaraamkii oo kale ama cumdatulaxkaamkii inuu iyadana uu dhigto waa muhiim, oo cilmulxadiidkii wax ka mid ah uu halkaa ku arko. Markaa kadib qofkii inuu markaa takhasuso loo diidi maayo, laakiin inta ka horeysa ha takhasusinoo takhasus gaara ama tafsiir ama xadiid ama fiqi ma qaadan kartid, waayo intani waa wada asaasi, qof kastaa u baahan. Laakiin wixii intaa ka dambeeya qofku inuu fanni badsado kii uu ku takhasusi lahaa, culumtii shareecadu way badantao cilmigu wuu badan yahay, inuu markaa takhasus qaato qofkii wuu u baahan yahay.
Hadduu markaa cilmulxadiidkii ku takhasusayo, dee waa fa biha wa nicmat, waa cilmi aad iyo aad u qiimo badan. Hadduu culuumtii qur'aanka iyo tafsiirka iyo kuwa uu ku takhasusayo, waa cilmi aad iyo aad, culuum aad iyo aad u qiimo badan. Hadduu fiqigii iyo ku takhasusayo, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin waxaa muhima, iyadoo qofkii uu fannigaa ku takhasusayo, kuwii kale inaanu halkaa kaga hadhin. Fiqigii oo kale, isagoo qofku xadiis ku takhasusaya, inuu isku dayo inuu minhaaj kala dhigto oo isagana fahmo, yaanu u dhexgelin sidii qofkii ku takhasusayo. Dee taasi u suuragal ma aha, waayo noloshii cumrigii baa waxay idhahdaan alcilmu in talabtahu kaiiru waalcumru can taxsiilihi qasiiru. Cilmigu waa fara badan yahay, cimriguna wuu gaaban yahay. Hadda cimriga laga hadlayaa ma aha kii labada gelin intuu wax soo dhigo habeenkii wax yar akhriyayey maaha. Ka la leeyahay ee hadalkan lagula hadlaya waa kii cimrigiisoo dhan cilmiga geliyey. Iyaa lagu leeyahay markaad cimrigoo dhan aad cilmigii geliso, cimrigii wuu ka gaaban yahay inaad cilmigii wada gaadhood wada hesho. Fabda, waxaad markaa ku bilaabaysaa bilahami falaham, faqadim ilahama minhu falaham. Waxaad horreysaa say u kala muhiimsan yihiin. Markaad halkaas soo gaadha aynu sheegnayna, takhasuskii qaado, laakiin kuwii kale ha dayicin. Adigoo fiqi ku takhasusaya, ummahaatu sitihii carabka mari, Bukhaariga dhigo, Muslimka dhigo, sunantii afarta ahayd dhigo, musnadka Imaam Axmed carabka mari, sunanta Bayhaqi. Laakiin fiqi un baan ka daba dhacayaayo xadiis wuxuu yahayba ma eegayo, culuumulqur'aan waxay yihiin xaggay kaa xigaanba ma odhanayo, naxwihii iyo culuumtii luqada waanigii waxoogaa soo bowsadayoo meel fiican soo gaadhayoo halkaasaan ku joojiyey. Maaha, sax maaha. Ilaa kitaabu Sibaweyhi carabka mari adigoo takhasuskaagu xaggan yahay, kutubtii sunnada carabka mari, tafaasiirtii, culuumtii kale ee daxoy caqiide lahayd, adabkii iyo cilmulcaruudkii, gabayadii carbeed iyo qaabkay u dhisan yihiin, cilmigaaganay dhammaystirayaan. Markaad adigoo fanni ku takhasusay funuuntii kale kaa maqan tahay, fanigaaga laftiisuu fanniga kaa maqani ka dhex muuqanaya. Haddii cilmulcaruudkii kaa maqan yahay iyo gabayga carbeed qaabku u miisaaman yahay hadday kaa maqan tahay, fiqigii aad dhigaysay buu gabaygii ku imanaya. Markaasaanad meeshii jabnayd iyo meeshii kale kala garanaynin. Ardaygii yaraaye waxaa laga yaabaa dee caruudku u yar baxsanaa inuu markaa dhegtays qabto, alla sheekhi waa halkaa jabiye yidhaahdo. Markaa inaad markaa waxa weeyaan iska hagaajiso aad iyo aad bay muhim u tahay. Rag waaweyn iyaad dareemaysaa markii markaa beyd yar uu ku yimaado, dee waxa weeyaan ay dhegtu ku xanuun. Waxa weeye qofku markuu qofkan gabaygu miisaan buu leeyahy, dii kale wuu jabaya. Dadka imika qof aan gabayaa ahayn, laakiin dee waxa weeya habdhaca gabayga fahansan ayaa garanaya ninka gabayaaga hadduu beyd jabiyo odhanaya kaasi waa waxba gabayna garan maysa, iskaga tag meesha. Hadda isagoo gabayaa maaha, laakiin haddana dhegtiisana wixii ku miisaaman way miisaamaysaa oo way garanaysaa wixii jaban. Marka waa inuu qofku waxa weeyaan culubta noocaasoo kalea iyagana uu markaa iska hagaajiyo oo iyagana uu xasiilo fiican uu ka helo. Intaa kadib waxaa laga doonayaa ardaygii nashru lcilmi bacda ta'ahul. Markii cilmigii uu helo oo ahal uu u noqdo, dee cilmigii inuu faafiya laga doonaya. Ilan cilmiga waxaad u baranaysay naftaadana ku anfac, ummadaadana ku anfac. Cilmigii inaad baahisaa la doonaya, ummaddii inaad wax ugu filaataan la doonaya, inaad u fadwooto oo wixii ay markaa dadku su'aalo u baahan yihin inaad uga jawaabtaan la doonaya. Laakiin waa markaad meel fiican gaadhay eed ahal u noqotay. Adigoo laba shay in yar markaad sugaysaba inaad mufti noqoto ma aha. Ajra'ukum cala alfutya ajra'ukum cala annaar. Ka ugu dhiiran xagga fadwadu, ninka fadwada ku dhiirani waa mid naarta ku dhiiran bay culamadu odhan jireen. Inaad aada isu dhowrto weeye. Goorta aad fadwoon kartaa waa marka dadkii culamada ahaa ay ku yidhaahdaan hadda waad heerkii la fadwoonayay waad gaadhay. Marka sidaa lagu yidhaahdo ayaad fatwoon. Laakiin adigu kii in yar marka isku geystay ba arkaysa, waxaad arkaysaa dadkii uu soo hor istaagayaayo saluuni buu leeyahy, iweydiiya, maxaad u baahantihi? Markaasuu ku kicinaya, tii la weydiiyo meel buu qabadsiinaya, ama sax ha noqoto ama qalad ha noqoto. Sax ma aha, waa qof naartii goosanaya wey. Waa inuu qofku aada u baqo. Dadkani aday naarta isaga kaa dhigayaana ogow, Waxaanad ogaataa adigoo xataa bacda ta'ahul, markaad ahal noqoto ee cilmigii aad xasiliso xataa kadib, waxaad ogaataa ana maa tajhaluhu akharu mima tacrifuhu. Intaad ka jaahil tahay baa ka badan intaad garanaysa mar walba. Intaad jaahilka ka tahay iyaa ka badan intaad garanayso. Marka markii su'aal aanad jawaabteeda ahayn lagu weydiiyo, laa adri iska dhe, ma garanaya dhe. Waa qofka aakhiradiisa ilaashanaya ee aakhiro u socda dhaqankiisa weeyi ma garanayadu. Ka adduunyada u socdaana markaasuu markaa waxa weeyaan cidhiidh naftu ay gashaa marka waxaanu garanayn la weydiiyo, ma iminkaad odhan ma garanayo? Ma odhan kartida, Ilaahay bay tiisa tahay, meel mari. Markaasuu ku kicinaya deeta. Waa calaama calaa annahu laa yuriidu wajha Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa calaamad inaanu qofkaasi wejiga Ilaahay u soconin ee dadkanu magac ka doonayo. Markaad ma garanaya tirahdo, dadku waxoogaaba la yar yaabaya ninkaasi haddii kugu badatay weliba, taana ma garanayo, taana ma garan, waa iska soo fadhiiso, waxba garan maysid. Hadaad wixii lagu weydiiye ma garanaya leedahay, maxaa ku istaajiyey inay ku yidhahdaan baa laga yaabaa. Laakiin Ilahay agtiisa taasaad ku badbaadaysa. Waxaa la yidhahdaa Imaamu Maalik ayaa nin u yimidoo su'aalihii uu watay intii badnayd wuxuu ku yidhi ma garanayo. Dhowr buu uga jawaabay. Markaasuu dee sawtii la lahaa Maalik baa dadka ugu cilmi badan. Orodoo waxaa tiraa buu yidhi Maalik waxba ma garanayo, anaa su'aal weydiiyo waxba ma garanayo, orodoo dhe. Marka waataynu sheegay cilmigu, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga wax yar baa lagu siiyey. Intaa lagu siiyey wixii ka mid ahe lagu weydiiyo ka jawaab. Tii aanad garanayn ma garanaya, ama culamadaan idiin soo weydaan, ama waan soo baadhi, ama de ma garanaya, culamada kale weydiiya, intaas dheh. Naarta ha iibsaninoo wejigaaga naarta ha siisanin. Qul naaru jahannama ashaddu xara. Jahannamo ayaa wax walba ka kulayl badan. Hadday intana culays tahay, dadka aad soo hortaagnayd aad tiri ma garanaya aad dhibsanayso, jahannamo ayaa ka daran. Ee xasuusnow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaala xisaabtami doono adigoo aan wax garanaynin inaad waan garanayaa tidhaahdo. Waxaynu ugu dambaysiinaynaa oo aalibulcilmigii looga baahan yahay tawaaduc, inuu qofku isdhuldhigo. Hadaad waxoogaa barato, wain ucطita fiihi tuula baacin waqaala annaasu inaka qad calimta falaa ta'man su'aala Allahi canhu bitawbiikhin calimta fahal camilta. Inta yaraad garanaysa ku camal fal, laakiin ha isweynaynin oo ha is odhanin dadkaba adigaa ugu aqoon badan. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam oo nebi Ilaahay ahaa oo cid ka aqoon badan aan ogeyn ayaa la weydiiyey oo la yidhi yaa dadka ugu aqoon badan? Waa nebi Ilaahay, dadkan ula joogaa waa dadkii uu nebiga u ahaa. Markaasaa la yidhi yaa dadka ugu cilmi badan? Markaasuu aniga yidhi. Waa nebi Ilaahay, dadkan ula joogaa waa dadkii uu nebiga u ahaa, dee uu ka wada aqoon badan yahay. Markaa markii la yidhi yaa dadka ugu aqoon badan, aniga buu yidhi. Intii baa lagu canaantay. Markaasaa lagu yidhi may, waa lagaa cilmi badan yahay Muuse. Oo yaa kaa cilmi badanoo? Alkhadir, Nebi Khadar calayhi salaam, addoon addoommahayga ka mida yaa kaa cilmi badan. Ilaahayow halkuu joogaayo? Waa tii dee loo diro, waa kii safarka dheer galay ee Suuratulkahfi ay ka warrantay. Marka adigoo iska miskiin ahoo xaaladaadaba Ilaahay og yahayoo gacan bidixaynaya cilmiga, inaad haddana istiraahdo cidiba kaama horayso, ama aad cilmigii faangeliso, ama tawaaduciyo isdhuldhiggii uu kaa lumo, waa ayaan daro. Ilaahayna subxaanahu watacaala qofka isdhuldhiga, ma tawaadaca axadu lilahi ilaa rafacahu, Ilaahay baa kor qaada. Qofka isdhuldhiga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kor qaadaa. Markaa aalibulcilmiyow, ha ogaan, ha mooganaanin tawaaduca, isdhuldhigga iyo liinuljaanib, iyo inaad qof dhibirsan noqoto, inaad qof akhlaaq wanaagsan noqoto, inuu cilmigu kaa muuqdo. Inagii sheegayna lahay cilmiga waa in lagu dhaqmo. Dhaqankii waxaa ka mid ah akhlaaq wanaagsan iyo dabacsanaan inaad ummadda kula dhaqanto, khalqiga Ilaahay, oonad qofka kan oo cunfi iyo markaasi waxa weeye ku nool aanad noqonin, mid markaa ummadda markaa ku ad adag oo qallafsan inaanad noqonin baa la doonaya. Qof dabacsan oo ummadda u naxariista oo isdhuldhiga oon isweynayn oon iskibrin inaad noqotid baa la doonaya.
Dhaqanada xunxuna inaad dee ka dheeraatid horeynu usoo sheegnay. Qisadii Wakiicna waxaa laga yaba in maro hore tilmaanay. Wakiic ibnu Jaraax markii ninku uu caayey ee u jawaabi waayey ee lagu yidhi maxaad ugu jawaabi weyday, wuxuu yidhi oo haddaanu u jawaabayno maxaanu wax u baranaynay buui. Haddaanu kiina caaye u jawaabayno maxaanu wax u baranaynay? Marka waxaad wax u baranaysaa waxa weeya waa in ummaddu khayr iyo wanaag ay kaa hesho oo wanaag lagaa dhaxlo. Markaa dadka wax wanaagsan ula kaalay, wax wanaagsan tusi, cilmiga wanaaggiisu ha kaa muuqdo. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo kuwii xaqa garta kuna camal fala ee ku dhaqma. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigeenna naafic ha ka dhigo, cilmigeenna mid waxtar leh Ilahay ha ka dhigo, mid aan waxtar lahayn Ilahay cilmigeenna kama dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala ifsan iyo aakhirasanba hayna siiyo. Ilahay waalidkeena ha u dembi dhaafo, waalidiintoodiina ha u dembi dhaafo, macallimiinteenna Ilaahay subxaanahu watacala ha u dembi dhaafo. Innaga dhammaanteen Rabbi subxaanahu watacala ha inoo naxariisto, hana inoo wada dembi dhaafo. Ilahay qubuurta ha u nuuro, culammadii iyo waalidkii geeriyoodayba Ilaahay subxaanahu watacala qabriga ha u nuuro. Innaguna markaynu ka daba tagnay Ilaahay subxaanahu watacaala xabaalaha iyo qubuuraha ha inoo nuuro. Ilaahay jannatulfirdows haynagula kulmiya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo ahlulcilmigii iyo dadkii waan wanaagsanaa, cid lala rafiiqana kuwaasa ugu wanaagsanaaday. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.